Wuxuu inoogu soo khatimay kalimatu tawxiid, isagoo dheehanaya xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, man kana aakhiru kalaamihi min addunya laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Innaguna waxaynu leenahay alla subxaanahu wa tacaala kitaabka khitaamkiisa aynu joogno, laa ilaaha ila allah lagu khatimay. Adduunyada markaynu ka tegayno alla subxaanahu wa tacaala kalimatu tawxiidka hayna waafajiyo oo khitaamka allah inoo wanaajiyo. Intaa aynu soo fadhinay iyo tacabkaa aynu soo gelinnay kitaabka iyo kutubtii la midka ahaana ajarkeeda allah ina siiyo, fahamkeedana allah inoo furo, sida ay u dhagaysteen kuwii u dhaqangeliyana allah inaga dhigo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa, cilmiga aynu baranayno an yajcalahu xujatan lana laa calayna, inuu xujo inooga yeelo, xujo aanu dusheenna ku noqon baynu alle subxaana wa tacaala ka baryayna. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa alcilm annaafic waalcamal asaalix ayaynu alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Ducada allah inaga aqbalo, tawfiiqdana allah ina waafajiyo. Waxaa intaa raaca kitaabkii saddexaad baynu dhammaynay, muddaduna waa koobanta. Intaa ramadaanta ka hadhay insha allahu tacaala koobanna saddex kitaab baa inoo dhammaanay oo waaweyn biidni illahi caza wajal. Waaweyn waxaan uga jeedaa kala weynaadaane qiimo badan. Waxaa kitaabkan inoogu xigi doona isbuuca soo socda kitaabka la yidhaahdo Minxat lmugiith fi tahdiibi sharafi asxaabi alxadiid. Sharafu asxaabi alxadiid. Waxaa laga yaabaa dee in xadiidku waa iska culusya, marka matniga la galaa laga yaabaa dadku inay la qabsadaan mutuunta iyo cumdaha iyo arbaciinka, laakiin marka laga yaro baxo dad baa odhanaya war xaggee lagu socdaa, sidii odaygii laga sheegay ee yidhi carabta markaa ka soo dhammaataan xadaanaa iyo xadaanaa Abu Hureyraan idiin fadhiyaa buu saxaabiga marka la sheego. Markaa dad badan baa xaalkoodu sidaaye, kullamaa lasii dhex galo jarx oo tacdiil iyo culays baa la dareemaya. De waana halkay u dhimatay intaan la gaadhin can inabiyi sala allahu alayhi wasalam. Dee waxaa ka horaysa horta ma sugayn, cilmi baa ka horreeya. Marka cilmigaana dalabatulcilmigu inay u dhabar adaygaan baa muhima. Marka waxaynu dhex gelinaynaa kitaabkaas Sharafu Asxaabi Alxadiid, waa kitaab sanad leh, Khatiib Albaqdaadi baa leh, laakiin intii nuxurka ahayd oo bilaa sanada oo baab walba abwaab badan buu leeyahy, baab walba laba saddex xadiid aynu kaga kaaftoonnay, aqwaasha culimadana mid iyo laba ayaa insha allahu tacaala sabtiduu diyaar noqon doonaa biidn illahi caza wajal. Kitaabkaas baa inoogu xiga usbuuca soo socda aynu qaadan doonaa. Isbuuca ku xigana Cumdat Laxkaam ayaa inoogu xiga insha allahu tacaala. Ramadaanta inta ka horeysana kitaabkan hadda inoo dhammaaday sharaxiisa baynu dul maraynaa insha allahu tacala. Haddaynu sharaxnay, laakiin haddana muraajaca inuu noqdo sharaxa Ibnu Xajar Nushat Nadar, intaasaynu qabla Ramadaan ka gaadhsiinayna. Bacda Ramadaanna buluuqa inoo bilaabmaya, sanadkii koowaad iyo mustawihii koowaad ayaa halkaa ku dhammaanaya. Kadibna waxaynu u gudbaynaa insha allahu tacaala kutubtii waaweynayd iyo sanadkii labaad. Soo maaragtaan siyar buu inoo soo galay dhammaadkii. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalam cala sayidina Maxamed.